Maalin cusub iyo weliba mar kale macaamiisha Mabsa Group Agency Limited. Waxaan joognaa qeybtii deegaankeena aan ugu talagalnay inay cawda baxaysa iyo weliba sidaad aragtaan jawigu aad buu u degan yahay. Waxaana dhex taagannahay qeybtii 13aad, gardenkii loo diyaariyey Xusnow. Meel walba oo ay Mabsa leedahay gardenkeedu waa diyaarsan yahay. Macaamiilkan ayaa ila taagan, magaciisa ayaan weydiinaya iyo weliba ujeedada safarkiisa maanta oo usoo baxay. Soo dhawo walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Saciid Cabdulaahi. Waxaan maanta halkan booqasho ku imaaday Konza, waxaana na keenay kambaniga Mabsa Group. Awalan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo kambaniga keenistii halkan uuna keenay iyo servicekii uu noo sameeyey oo aad u qurux badnaa, ayada oo gawaari annaga khaas nalagu soo qaaday, kabacdigeedna nala geeyey qeybta businesska ama ganacsiga oo commercialka ah, ayada oo qeybaha la qaatay iyo qeybaha bannaanbana lasoo kala tusay. Hadda qeybtan aan joogno oo nala keenayna waa qeybta deegaanka ah. Kolley maanta aniga aadaan u faraxsanahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Hawada quruxda badan oo meeshan ka jirta, ma ogtahay Nairobi markii aad dhex joogtid waa iska cabursantay, waxaa laga yaabaa qoraxdu inay soo baxday in kaleba inaad warkahayn, saacadda inaad fiirinaysid maahane. Laakiin jawi aad u qurux badan oo waayahan aana daruurahan iyo arag qoraxdan ayaan joognaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sida kambanigu warbixinta nagu siiyey oo ah qofkii raba inuu boos gato inuu 50% bixiyo, 50%na uu yareereyn karo, waa fikrad aan aad ugu qanacnay. Khaasatan qaybtaana la keenay, waxaana la tusay dhismo cusub in laga bilaabay oo dadka qayb kambani uu u dhisahayo. Kolley aniga rajadeeda iyo filashadeedana waxaa waaye insha Allahu tacaala inaan dhulka iibsado kana dhisto insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa sida soo dhoweynta noolagu sameeyey paymentiga markaan samaynayno, lacagta bixinayna, in sidaasoo kale naloo soo dhoweyn doono. In badan baan idiin mahad celinaya. Shukran jaziilan lakum.
Adi ahaantaada magaalada mustaqbalkeeda waa sidee? Wiil dhalinyaraa tahay, mustaqbal halkan ma kaaga muuqda?
Wallaahi qorshaha ay dowladdu u samaysay oo ah 2030-ka in ay noqon doonto magaalada koowaad ee teknolojiyadda ee Africa, waa rajo xilligii markii lasoo bilaabay iyo wejka koowaad oo dowladdu hadda ay dhammaynayso iyo sida ay dadku u gateen iyo isteedyada cusub oo la dhisahayaba, aniga rajada iiga muuqata aaday u sarreysaa iyo filashadayda insha Allahu tacaala. Waxaana ku qancay inaan maal gashado insha Allah.
Su-aalaad qabtay oo inaad kambaniga weydiisaad jeclayd miyaa jirto, mana lagaaga jawaabay? Maxayna ahayd su-aashu?
Wallaahi su-aalihii aan qabay oo kale waa la iga wada jawaabay si weliba maasha Allah, ayada oo maantao dhan haddii aad soo celcelisid aan lagaa daalaynin. Waxaa ka mid ahaa statekan la dhisahayo in laga heli doono qaybihii gardenka ahaa iyo iskuulladii iyo masaajidii, maadaama aan dad muslima nahay, mar walba waxaan u baahan nahay adeegii dadka ka dhexeeyey in meesha laga wada helo. Marka su-aalaha si fiicana la iga wada jawaabay. Sidaasoo kale waxaanan ku qancay inaan yahay kambanigaanu kambani la maalgashan karo insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay.